Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel aad joogtaanba ku soo dhowaada war wixii aanu dalka gudahiisa iyo caalamka aanu idinka haynay. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Maxamed Kaahin waxa uu difaacay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Qodobada kale ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqaalaha adduunka oo laga dayrinayo inuu hoosu dhac weyni ku yimaado iyo saameynta uu dagaalka Bariga Dhexe durtaba kusii yeelanayo wax soo saarkii tamarta caalamka, gaar ahaana shidaalka iyo gaaska oo qiimahoodu kor u kacay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo fisan. Warkani haddii uu soo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tidhaahdo oo aanad naga ilaawin. Taas ayaa dhiirigelin noo ah. Waa hagaag. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maxamed Kaahin oo muddo bila ah xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa saaka waxaa si weyn u soo dhaweeyey kaadiriinta xisbiga Kulmiye, kuwaas oo aanu ku jirin saaxiibkii iyo rafiiqii ay muddada dheer siyaasadda kusoo wada jireen ee ahna madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo xisbiga Kulmiye ka noqonayay madaxweynihii labaad ee xisbigaasi. Maxamed Kaahin Axmed ayaa haddaba markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa uu si adag uga hadlay arrimaha gudaha Somaliland, gaar ahaana ictiraafkii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil. Waxa uu sheegay Maxamed Kaahin in wixii ay u soo dagaalamayeen ee ay u soo halgamayeen ay ahayd in dalkoodu ictiraaf helo, tiina ay ka dhabaysa xukuumadda haatan talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye intii uu talada joogay uu muddo dheer uu ku taagnaa wadada inuu ictiraaf dalku helo, tiina uu xisbiga Kulmiye difaacayo. Maxamed Kaahin waxa uu si gaara u diray shakhsiyaadka diidan ee ictiraafka Somaliland, waxaanu sheegay in kuwaasi ay cadow u adeegayaan bulshada Somaliland, yar iyo weyn ay garab taagan yihiin ictiraafka ay ka heleen wadanka Israa'iil. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu doorkiisa mucaaridnimo qaadanayo, laakiinse wixii danaha qaranka iyo horumarka qaranka aanu ka hor imanaynin, tanina aanay ahayn wax mucaaridnimo lagu wajo. Fariinta Maxamed Kaahin ayaa mid cad oo uu ugu jawaabayo xisbiga Kaah oo dhowaan ka hor yimid safaaradda ay Jamhuuriyadda Somaliland ka furatay waddanka Israa'iil. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay inaanay iyagu mucaarad xisbiyada dhigooda ee mucaaridiinta aanay u jawaabaynin, laakiinse buu yidhi ictiraafkuu yahay mid guula oo bulshada Somaliland wada gaadhay, horumar kasta oo Somaliland usoo kordhana ay ku taageerayaan xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigeeda Wadani. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa si weyn uga qaybgeli doonaa shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ka furmaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Ambasador. Shirweynahan golaha dhexe ayaa la saadaalinayaa inay ka maqnaadaan kaadiriin uu ka mid yahay saaxiibkii hore ee Maxamed Kaahin, ahna madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaas oo xisbiga siyaasad ahaan u diidan qaabka uu wakhtigani ama waddada uu ku socdo. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu soo raaco musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Saca Saajin, oo ka mid a guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye. Saajin ayaa isna la saadaalinayaa inaanu kaadhka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye qaadanin sababo la xidhiidha go-aanu isagu qaatay oo ah in xisbiga laga soo sharaxo. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ee wakhtigan ee ku socoto ayaa mid uu hogaaminayo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isagu isoo arka inuu ka heliyey Muuse Biixi Cabdi oo ay muddo dheer siyaasadda kusoo wada jireen. Aynu iminkana eegnay wararka caalamka. Dhaqaalaha caalamka ayaa wajahaya walaac cusub kadib ee markii ay sii xoogeysatay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dagaalada iyo isudhacyada gobolka ayaa sababa cabsi laga qabo inay saameeyaan sahayda tamarta, ganacsiga caalamka iyo suuqyada maaliyadda.
Maadaama Bariga Dhexe uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dunidu ka hesho shidaalka, khalkhal kasta oo ka dhaca gobolkani waxa uu si degdeg ah ugu muuqan karaa qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha dalalka kala duwan. Mid ka mid ah saameynaha ugu waaweyn ee dagaalada Bariga Dhexe waa korarka cabsida ku saabsan shidaalka. Dalal badan oo caalamka ah ayaa ku tiirsan shidaalka laga soo saaro gobolka, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Haddii dagaalku uu saameeyo goobaha wax soo saarka shidaalka amaba maraakiibta qaada saliidda, waxaa dhici karta in sahaydu yaraato, taasoo keeni karta in qiimaha shidaalku uu sare u kaco. Korarka qiimaha shidaalku saameyntiisa oo keliya ma aha gaadiidka, balse waxa uu saameynayaa dhammaanba qaybaha dhaqaalaha sida warshadaha, beeraha iyo adeegyada kale. Marka uu shidaalku qaali noqdo, kharashka soo saarista iyo gaadiidka badeecadaha ayaa kordha, taasina waxa ay keentaa in qiimaha alaabtu daruuriga ahi ay sare u kacdo. Dadka isticmaala shidaalka, ganacsatada iyo shirkadaha gaadiidka ayaa si gaara u dareema culayska dhaqaale. Dowladaha qaar ayaa laga yaabaa inay qaadaan tallaabooyin ay ku xakameynayaan sicir bararka, sida bedelidda siyaasadaha lacagta amaba taageeridda dhaqaale. Dagaalada iyo qalalaasaha siyaasadeed waxay abuuraan hubinta la'aan. Marka maalgashadayaashu ay ka baqaan mustaqbalka dhaqaalaha, waxa ay bilaabaan inay yareeyaan maalgashiga amaba u wareegaan hanti loo arko ammaan. Tanina waxay keeni kartaa in suuqyada saamiyadu ay hoos u dhacaan, halka dahabka iyo hantida kale ee amniga loo arko ay kor u kacaan. Bariga Dhexe waxa uu leeyahay marin ganacsi oo muhiim ah oo ay maraan maraakiib badan oo shidaal iyo badeecooyin kale. Haddii ammaanka marinkaasi uu xumaado, shirkadaha maraakiibtu waxa ay wajahayaan kharash dheeraad ah iyo dib u dhac. Tanina waxa ay saameyn ku yeelan kartaa silsiladda sahayda caalamka, taasoo keeni karta in badeecadaha qaarkood ay qaali noqdaan amaba ay dib u dhacaan. Dalalka shidaalka dhoofiya qaarkood waxay heli karaan dakhli badan haddii qiimaha saliiddu uu sare u kaco, laakiin dalalka shidaalka soo iibsada ayaa la kulmi kara culays badan, sababtoo ah waxay bixinayaan lacag badan si ay u helaan tamar ay u baahan yihiin. Dalalka soo koraya intooda badan si weyn ayay u dareemayaan saameyntan, maadaama dhaqaalahoodu xasaasi u yahay korarka qiimaha shidaalka iyo cuntada. Guud ahaanba, dagaalka Bariga Dhexe ma aha oo keliya ta arrin amni iyo mid siyaasadeed, balse waxa uu leeyahay saameyn toos ah oo ku saabsan dhaqaalaha dunida. Haddii xiisaddu ay sii dheeraato, khubaradu waxa ay ka digayaan in dunidu ay wajahayso shidaal qaali ah, sicir barar sare iyo hoos u dhac ku yimaada kobaca dhaqaalaha. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, xushmadda iyo qadarinta mudanow, intaa waxaa ku dhan war wixii aanu caalamkaan idinka haynay iyo dalkaba. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goola. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.